Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya sidii caadad ahayd Maxamed Cali Maxamed Yuusuf, waa guddoomiyaha shirikadda Almis ee nadaafadda oo kaalin weyn ka qaata had iyo jeer dhinaca wacyigelinta. Sanadkii horena barnaamijyo fara badan halkan xiliyo iyo duruufo gaar ah kasii daayey. Waxaanu jecelahay bal toddobaadkan in aanu ka wareysano waxyaabo badan oo halkan uu ka jeediyey oo maanta dowladda hoose iyadu quleedu tallaabooyin ay qaado oo aanu aada ugu bogaadinayna, isaguna hore u sheegay. Ayaanu jecelahay bal hadda in uu ka hadlo. Waxaa jirtay, Maxamed Cali, inaad hore uga hadashay baabuurta lagu maydhiyo wadooyinka iyo dhibaatooyinkeeda dhinaca wadada iyo bilicdaba, adigoo meelaha qaar oo soonihiina ana in aada uga hadlay. Bal arrintaa nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Waa run oo waxa weeyaan markaanu wadno gaadhsiinta adeega dhammaan bulshada iyo markaasi wacyigelinteeda, waxaanu taabanaa meelaha muhimka u ah ee uu xashiishu ka soo baxo. Khashinka marka laga yimaado meelaha caadiga lagu yaqaano, guryaha, meheradaha, maqaaxiyaha, maxay ahayde, suuqyada, hoteelada, dukaamada yaryar, dukaamada waaweyn, subermarketyada, wa iskuullada, waxaa marka laga yimaado waxaa jira meelo kale oo la yidhaahdo khashinka markaasi khashin sidayaasha. Waxaa ka mid a qofkii gaadhigiisiibuu ama khashin dhex dhigaya ama caagado ama sharaab ama garaabadii, dabeeto inanbu imaydh ku odhanaya. Markuu ku idhaahdo inankaa imaydh, inankaasi dee protocol ahaan ma garanayo xashiishkan daadi oo ku rid meeshii ku habboonayd, oo waxaa la idhaha basrin. Horeynu uga sheekaynay sheekooyinkaa. Waxaa ka mid ahaa baynu nidhi meelahan halkan Deera Mool horteeda, halkan Jaamacadda Gulis agteeda, waxaa ka mid ahaayoo kale halkan maxay ahayde basaska idaacadda iyo Xeraawr agtooda. Meelo badan oo noocaas oo kale ahbaa gaadhiga marka la dhiga lagu meydho xashiishka halkaasuu lagaga tegay. In badan baynu bulshada ka wacyigelinay, alxamdulilah. Waxa weeyaan oo kaloo iyaduna muhiimi wax weeye, dee mar haddii dowladdii hoosena tallaabo ay ka qaaday, waa alxamdulilah. Macnihii waxa weeyaan fariintii way shaqaysay, awooddiina way shaqaysay. Taasaa dabeeta waxay keenaysaa in qofku shaqaysanaya ilan lacag buu ka qaadanaya qofka gaadhiga u maydhaye, waa inuu barto basarka xashiishka loo maareeyo. Iminkana waan u sheegaynaaye dadkan ku shaqaysta leebaajooyinka yaryar iyo leebaajooyinkan wareege ee gacanta gaadhiga lagu maydhayo iyo kuwa kaleba, labaduba xashiishka ha basriyaan. Muwaadinkana waxaan leenahay, muwaadin, meelaha loo sameeyey xashiishka yaryar, caagadaha yaryar biyaha iyo waxa aad ku gaadhiga kaga tegeyso, fadlan halkaa ku hubso.
Waa hagaag. Haddaynu eegno qudheeda bilicda, matalan wadada oo kale, marka biyihii oo saabuunle oo taydhle lagu sii daayo, waxa weeyaan qudhooda dhibaatada halkaa kasoo gaadhaysa.
Haa, horta runtii shirkad baa u qaabilsan dowladda hoose ururinta khashinka biyaha dareeraha. Shirkadaasi waa shirkadda Maandeeq, qeybteeda markaasi ka gurta biyaha xashiishkan dareeraha ee loo yaqaano markaasi waste waterka kasoo baxa maqaaxiyahan iyo farxalkii. Waxa muwaadiniintaana waxaan ku wargelinayaa dee in iyaguna ay shirkadda saaraan oo muwaadinku dee uu ka damqado deegaankiisa, sababtoo ah haddaad xashiishkii khashinkii biyaha ahaa aad ku daadiso wadadii ama deegaankii ku daadiso, waxaad fidisay xanuun aanu fidiyeen xashiish aad ku daadisa meeshu. Markaa muwaadinka waxaan u sheegaynaa adeega shirkaduhu ay hayaan ha lagu xoojiyo, caafimaadkeennaa ku jira. Horaa loo yidhi intuu qashin kuu jiro ayuu cudurku kuu jira. Waxaa ana ku darayaa erey kaloo ah, haddaad xashiishka basrin weydo, ogsoonow caafimaadkaagu wuu xumaanayaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale nadaafadda wadooyinka, waxaa jirta iminka qof kasta oo dhegeysanaya amba inuu dareemayo qudhooda arrinaad hore halkan aada uga bilowdeen dowladda hoosena, oo ay ka mid tahay in haweenku ay maanta aad arkaysid in la bartay oo aad arkaysid haween subaxii kusoo kalahaya, galabtiina imanaya wadooyinkeenii waaweynaa ee awal qashinku isku gaari jiray, aad arkaysana Isla markaaba saxarkii yaraa ku dhaca maanta in ay halkaasi laga qaadayo qudhooda, qorshahaasi oo ay ka mid tahay matalan qorshe idinkuna aad soo jeedisan, dowladda hoose qudheeduna kaalin weyn ay ka qaadatay ilaa imika ay wado, bal nooga waran.
Runtii horta maareynta khashinka markaasi wadada ama loo yaqaano street waste cleaninka waxa weeyaan wuxuu ahaa qorshe cusub oo waxa weeyaan la socday waxa weeyaan in aanu kala qayb qaadano waxa weeyaan golaha deegaanka ee cusbaa ee uu hogaaminayay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka iyo xogaayaha iyo dee guud ahaan golaha deegaanka ee cusub oo ay daadihinayaan dee shaqaalaha ka shaqeeya. Runtii horta muddo wadadaa dhexe waxay ahayd waddo toddobaadkii hal marun laga guro ama shaqaalaha ka guraya ay ku yarayd. Dabeeto qorshahan cusub waxaa hadda gacanta ku haysa waxa weeyaan oo maamul ahaan annagaa maamulo horta waddada dhexe 32 dumaraa ka shaqeeya. 32-kaa dumar saddex shifti bay isbedelaan. Saddexdaa shifti ay isbedelaan waxaa kow ka ah subaxii hore, waxaa ka mid a duhurkii ilaa iyo casarka, casarka ilaa iyo 7da habeennimo. Intaasaa horta laga shaqeeya. Dumarkaasi waa dumar u khaasan waddada, waxaa ku qoran astaantooda shaqaalaha waddada dhexe ee halbowlaha. Taasina waxa ayna bartay laba shay baa laga bartay: in haddii shaqada nadaafadda la joogteeyo meeshu ay nadiif noqonayso. Waa kaasi waa qodob. Waa qodobka labaad ee laga bartay waxaa ka mid ah in qofka muwaadinkii uu dalkiisa u shaqayn karo oo uu nadaafadda isagu gacanta ku hayn karo, uu ka muwaadinsan yahay ka ajaanibka inuu u dirsanayna inoo taataabanaya ama muranka keenaya ee odhanaya waan qaaday iyo maan qaadin. Horta taas alxamdulilah. Waa qodobka saddexaad ee xoojisee inay bulshadu fahantay haddii meesha la nadiifiyo inay qurux tahay oy ku dhex ragoon karaan. Saynu aragno meelo badan oo wax layskaga duuduubayo. Waa midhaha laga bartay ama laga faa'iiday dumarkaa nadiifinaya waddada dhexe. Maamul ahaana wadadaa dhexe dumarka waxaa maamusha shirkadan Almis ayay hoos yimaadaan 32-kuba, laakiin waxaa guud ahaan shaqaalaha iska kaashaday waxa weeyaan shirkadda Horseed iyo waxa weeyaan shirkadda Tabsan iyo shirkadda Almis iyo dowladda hoose. Waa midowgaa isku jira ayay dumarkaasi ka kooban yihiin, laakiin maamulka annaga ayaa hayna oo ku hagna jadwalka, joogtaynana, kormeerna.
Waa hagaag guddoomiye, haddii aad eegto bal hadda qorshaha sanadkan cusub ee sharikadu, maxaa qudheeda aada nooga taataaban lahayd?
Horta sanadkii dhammaaday waxa weye waxyaabihii haa sanadkii hore noo qabsoomay waxaa kow ka ahaa wacyigelinta bulshada inay fahmaan maareynta khashinka. Alxamdulilah, markii dib u eegis aanu ku samaynay boqolkiiba waxa weyaan 90 way qabsoomeen horta degmada 26-ka Juun. Wixii qabiyoobay sanadkan baanu xagga dambe kaga darnay. Sanadka insha Allah dee sanad tegay oo salaamo baa la yidhi. Kana qorshihiisu waxa weeye: kow, gaadhsiinta adeega dhammaan bulshada iyo wacyigelinta bulshada degmada 26-ka Juun inay fahmaan khashinku in ay shirkadda Almis mas-uul ka tahay qaadidiisa, soo daadintiisa iyo geynta meesha loogu talagalay. Muwaadinkuna siduu xeerka maareynta khashinku dhigayo ee magaalooyinka Somaliland inuu xashiishka hayo, shirkadda ugu yeedho, isdiiwaangeliyo, sidaas aanu ku wada shaqeyno insha Allah. Qodobka labaad waa dib u eegis, dabagelista iyo ka hortegista khashinka la tahriibiyo si uu u hirgalo ujeeddadii iyo hadafkeennii ahaa in la helo caasimad bilicsan oo nadiifa. Haddii aad xashiishka la baxsatood meel biyo mareeno kusoo daadisa ama aad kusoo daadisa meel kale, muwaadin, waa lagaa warhayaa. Si hadafkii guud uu u hirgalo ee caasimad bilicsan oo nadiif oo cagaaran, fadlan xashiishka hay. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta gawaadhida intay xashiishka ku qaadaan ku daadiya meesha la idhaha Batalaale, Laagta Ina Aamin iyo Shulac area. Muwaadin, waa lagu ogyahay halkaad ka soo qaaday. Waa gurigaagoo diidmaa ama meheradaadoo diidmaa ama geerashkaagoo diidmaa ama waxa weeyaan adoo waxa weeyaan diiwaangelintii ka cararayaad halkaa la tagtay. Muwaadin, ama gaadhigaaga nambarkiisunbaa la ogyahay ama adoo tuurayunbaa lagu arki. Markaa muwaadin, waxaan ku leeyahay fadlan haddii cabasho kale ku hayso shirkadda la macaamil oo la dhiilgaree adoon meel fogna inagu geyn xashiishkii oo lagula joogo. Qodobka saddexaad waa kor u qaadista nadaafadda wadooyinka degmada 26-ka Juun, wadooyinka halbowlaha inaanu nadaafadooda ilaalino oonu kor joogtino. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa xoojinta In waxa weeyaan shaqaalahan noo shaqeeya aanu ugu dadaalo in ay inta badan ku shaqeeyaan dariiska shirkadda iyo qalabka loogu talagalay, si haybsooc loogu sameeyo, iyaguna ay ulaashanaadaan. Qodobka shanaadna waa kobcinta aqoonta iyo tayada shaqaalaha, kuwa dakhliga gura, wadayaasha gaadiidka iyo shaqaalaha, inaanu iyagana ku dadaalo dhammaan shaqaalaha shirkadda Almis. Qodobka lixaad waxa weeye dib u eegista iyo qiimeynta wixii fulay iyo wixii aan fulin qorshayaasha sanadka. Dabayaaqada bisha Oktoobar iyo December baanu samaynaa si aanu min qiyaas u qaadano halkaanu gaadhnay. Marka annaga qorshaha iyagu waa sidaa, Faysalow.
Waa hagaag. Waxaa jirtay matalan marar badan dadkan masaakiinta ahee xitaa iyagoo diiwaangelinta ka cararaya inaad qorshayaal u samayseen oo aad tiraaheen haddii aanad iska bixin karaynin kaale xarunta, dabeetana qofkaasi markaa aragtaan arrintiisu hadday macquul tahay inaa idinku maaraysaan. Waxaa kaloo jira qolooyinkan matalan lacagta gura inay mararka qaarkood dadka ay ka habsaamaan amba qaarkood ay xisaabtii labada dhinac baana idin soo gaarsiin. Arrintaasi maxaa kale?
Horta runtii inta badan siyaasad hoosaadka shirkadda ee xagga dee macmiilku waa dadku waa laba un. Waa qaar waxa wey way iska bixin karaan, qaar waa dad iska dhexdhexaada, qaarna waa danyar, qaarna waa qaar aad is odhanaysaba adu wax uge. Sida uu dhigayo dee xeerkan maareynta khashinka magaalooyinka Somalilandna, dee qofku haddii aad aragtay in aanu paymentkii bixin karayn, dee waxa weeyaan shirkaddu waxay xaq u leedahay inay xashiishkii ka maareyso. Haddii laakiin qofku uu bixin karayo ee laakiin uu diidmo caddaana yahay, waxa qabanaya ama xidhaya ama ciqaaba sharciga xidhaya. Xagga dakhli ururiyaasha shirkadaha ama dee tusaalahaan annaga shirkadda iyadan oo kale inta badan hablaa noo shaqeeya. Dee inta badanna bilista dumarkee guriga joogta waxaa aada ula xaajoon karta ama duruufaheeda iyo la macaamilkii waxa u wanaagsan hablaha. Annaga waxaa noo shaqeeya 28 hablood oo ku tababaran nidaamka ururinta iyo maareynta khashinka iyo waxa weeyaan diiwaangelinta macmiilka. Xataa madaxa xafiiseedka ee dakhli ururiyaasha habluhu waa inan, taas oo keenaysa waxa weeyaan inaanu maamulkii u dhaadhicinay adeega cidda uu taabanaya inay tahay haweenkii guryaha joogay, inay fahmaan in habla iyaga lamida.
Dhinaca kale anun kale ma ka wax soo saar bateen markaa kii ragga ee berigii hore ku baratay?
Horta runtii way jiraan dee rag barakaysan oo wanaagsan be, laakiin haddana waxa weeyaan dumarku inta badan way ka haa, waayo ninka hawlo kalaa ku furan, hawlaa la weydiinaya, qaadhaanaa la weydiinaya, biilal baa la weydiinayaa, gar buu gelayaa. Habsankii horta habsankii way ka wanaagsan yihiin. Haa, xagga shaqa qabashadana performancegooguna waa dee waa super. Sababtoo ah waa maxay? Waxaa laga yaabaa inantaasi mas-uuliyadda iska saarayso shaqada inaanu ninku iska saarin. Waa waxyaabaha iminka aan ka warwarsanahaybo dee in ay yaraataba shaqaalaysiintii raggu waa mushkilad iminka jirta. Haddii aan iminka aanin raggu isdaba qabanoo balwadahan iyo waxaan aanay ka hadhin, dee waa mid jirta. Waa qodobka labaadee la dhiilgaraynta dumarka. Waxa wanaagsan dumarka, waayo waxaa laga yaabaa isagu markay gabadhu dee laba erey ku celiso inuu ama xanaaqo ama uu dee ay ka dareento inuu dee si kale u hadlayo ka haa culays uu dareemo. Laakiin iyada waxaa laga yaabaa galabtiina xitaa la soo fadhiisatay, galabtii dee tiraahda galabtiina keena, gelinkii hore keena, subaxii keena, xashiishka soo saara, gaadhigu yaanu idinka tegin. Markaa way ka dabacsan yihin runtii marka loo eego adeega. Adeegana inta badan anuaan eegay adduunka inta ugu badan maaraynta khashinka xagga dakhliga dalalka sistamyada leh dee systemka lagu bixiyo ee enforcementkii iyo processkii lagu darsaday sida biyahoo kale loogu xisaabtamay mooyaane, dalalka kale ee from the scratch ka bilaabay sideenana kale b b ku bilaabmay, femaleka ayaa u wanaagsan inay waste collectionka sameeyaan, leanno inaga inta ugu badan xilliyada la heli karo ay dumarka la heli karo waxaa taqaanu gabadha. Markaa taasina way xoojisay.
Waayahay, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Inkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha shirkadda Almis ee nadaafadda, waa Maxamed Cali Maxamed Yuusuf, oo in badan halkan wacyigelinta looga soo jeediyey, oo aanu Ilaahayna ka abaalmariyo. Dadka qaarna ay si fiican maanta u fahmeen qashinka oo si fiican loo maareeya ina ay tahay Caafimaadkeena guud. Dadka inteedii horena qaar badan oo waxyaabo kale iyagoo matalan ilhaa qashin kale oo kale maanta way fahmeen. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.